Baabajee, meeqa naagaa soo furtay?
Aniga waxaan official u guursaday oo la og yahay waa saddex.
Hay, inta qarsoonne?
Walaahi aaday u badan yihiin, laakiin hadda waxa ma jiraan.
Baabajeeyo, 26 sana jiraa, kow dheh.
Hay.
Weligeena ma soo guursan.
Aniga guurkaygii iigu horeeyey wuxuu ahaa gabar Asharaaf.
Kow, tan labaad yay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd gabar oo qaraabo aan nahay oo ceer ah.
Ceer. Tan saddexaad yay ahayd?
Tan saddexaad waxay ahayd gabar Abgaal ah.
Maasha Allah, waa dharagtay.
Afraad waa i weydiin kartaa, shanaad waa i weydiin kartaa.
Haye, shanaad iyo afraad yay ahaayeen?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa welahantii, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Jabri Habi miyaa isku booday oo guurkooda ka hor? Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Jabri Habi ayaa live soo wada galay, ayagoona ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya arrimaha guurka iyo sidoo kale qaabkay isku guursan lahayn ama qaabka ugu dhici lahaa guurkooda. Balse waxyaabo fara badan ayay isku khilaafeen ayagoo livekaasi saaran, balse dadka ayaa waxay leeyihiin waa isku boodeen oo waa ay kala boodeen. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Baabajee, meeqa naagaa soo furtay?
Aniga waxaan official u guursaday oo la og yahay waa saddex.
Hay, inta qarsoonne?
Walaahi aaday u badan yihiin, laakiin hadda waxa ma jiraan.
Baabajeeyo, 26 sana jiraa, kow dheh.
Hay.
Weligeena ma soo guursan.
Aniga guurkaygii iigu horeeyey wuxuu ahaa gabar Asharaaf.
Kow, tan labaad yay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd gabar oo qaraabo aan nahay oo ceer ah.
Ceer. Tan saddexaad yay ahayd?
Tan saddexaad waxay ahayd gabar Abgaal ah.
Maasha Allah, waa dharagtay.
Afraad waa i weydiin kartaa, shanaad waa i weydiin kartaa.
Haye, shanaad iyo afraad yay ahaayeen?
Afraad waxaa waaye gabar wacdaan ah.
Shanaad?
Shanaad waxay ahayd gabar ceer ah.
Lixaad?
Ma jiraan, kuwaas kale bes.
Adina Jabra?
Saaxiib, been ma kuu sheegaaye, nolosha waxay macaan badan tahay ay qurux badan tahay markaa inta shaqo aadid oo galabtii gurigaaga lagugu sugaayo, markaad irida soo gargaraacayso lagaa furaayo, lagu diyaarinaayo, kabaha aa gashan lahayd, dacaska musqusha ku geli lahayd, shukumaankaaga, sariirtaada ku goglan tahay, casho lagu karinaayo, laabta lagu gashanaayo, hadallo macaan lagu dhahaayo, waxaa soo shaqaysa gacanta aa ka saarayso, lagu maamulaayo, nolosha
Jabra waxaas isagaa samaysanaya, albaabka saas ka furaay, kabahaasaa toosisanay, gurigaasaa hagaajisanay, waxaas dhan cagsigooda Jabra waaye. Wax dhan isagaa sameynaayo, anina anaa wixii sameynaya.
Meeshaan adiga ma lagu amraayo, wax ku amraayaa jira, adaa samaynaysid. Waa lagu dhahaa kac, ma asaba ku dhahaya, xataa ma ku amraayo, hadal afka ma ku kala qaadaayo.
Yaay amraay marka?
Yah?
Yaay amraay?
Jabra yare. Ee wiilka waa xishoonayaye, Jabra waa xishoonaysaye.
Ma jecli waxaas. Baaba baaba, adduun iyo aakhira waa baashaasha adi.
Markaa saddexda waxaa la dhahaa toddobada markaa gashay saddexay leedahay. Saddexda gabadha markii loo imaana adiga waa ka tagay, asxaabtaada raacay, gaariga ku keenayaan, magaalada iska adeey. Gabdhaha markay guriga imaadaan asxaabteeda u sheekeynayaan, hay ii waran, see tahay. Mid waxaa jirta marka iyada u dhow Sumay Qurux oo kale, waxyaaba badan ay weydiinaysa, hay ii waran, ma cabsatay ee dhehe.
Wax kasta ani waa sheegaa.
May, wax kasta waa sheegay, waxay ka wadaa calaa waxay ka wadaa calaa barashada iyo waxaasay ka hadlay.
Wax kasta, anything oo miisumay qurux waa u sheegaa.
Alahaas waxay rabtaa inaad ka qalaysid bes, ha ka qalayna, guurkaa ku adkayso Jabra.
Ani ifaham, wallaahi bilaa waxay artaa mataqaanaa dhahdeed guurka hadda waa baajiyey, cabaara kasoo fikiraan dhahdeed rabtaa gacanaha inaan ku haysaa mogta meel ku baxsan karta male. Horta ma ogtihiin labadiina hadda waa isqabtiine, laakiin adinka ma ogidiin, labadiina hadda waa isqabtiin.
Maxaa kaa qaldan, baaba?
Okay, haddaa idin sheega waa qancaysiin.
Ku yaala jiisnimihii beemaa isku darsatay.
Okay, haddaa idin sheega waa qancaysiin.
Haye, soo sheeg baaba. Albaa caawar u yahayaa.
Iriya, labadiina waxaa ku heshiisay inaad isguursatiin. Qayb ka mid ah guurkiina jaa saasayba aqbal ku noqotaybo. Ana waa idinka saxanahay, waana idinka weynaa. Tusaale ahaan, labadiina markaa heshiisiin oo arrimo guur ah ka wada hadashiin oo wax walba meel aa wada dhigataan, waxay qayb ka tahay guurkiina kala bar in uu dhacay. Waxa dhima ma taqaaniin guurka keliya waxaa laga rabaa markhaatiga iyo aabbaheeda ama hooyadeeda ama waalidkeeda inay walaayada dhiibaan, ay dhahaan gabadheena wiilkaanaan ku ognahay annaga, markhaatigeena laga rabaa. Maa in haddaa labadiina isfahantiin, Ilaahi subxaana watacaala wuu ogyahay qalbiga wanaagsan. Haddii mar isdoortaan oo guurna ay ku ballamaan, qayb ka mid ah guurka waa uu dhacay. Keliya hadda waxaa dhiman official arrinta inay u dhacda bis, wax kale ma dhino. Okay, telefoon ma ku wadaashiin labadiina leefka markii laga soo tago kadib? Maxaa dheh? Okay, tusaale ahaan markay iyada wax ka qaldan yihiin ama wax ay u baahan tahay oo kaleete, maadaama adiga aad tahay ninkii oo mustaqbalkeeda ahaa, wax xalisaa soo maahan yaa Jabra?
Haa.
Muhiimadaba intaas lee waayebo.
Ee hadda ma istumi karnaa marka?
Taasaa tan hooyada fasaxaysa kaas waaye, inay ku dhahda kasha mooyaha waa okay, waa u fasaxan tahay, kaas lee dhiman bas.
Wallahi bilaa talaa waa ku naac wasakh iyo uf.
Ee ma tumi karaa? Wuxuu ka wadaa ulma ma garaaci karaa gabadha markay kaa xanaaqsan tahay oo kale, cimaamada foodeeda waa lagu dhufan karaa.
Gabadhaan aan ugula sheekaysaninana.
Haye haye haye, baabajee, topic aan bedele, topic kale keen bal.
Okay, topic kale ana keenaayo.
Sawiriga qaada, guys.
Tusaale ahaan, adi goormee jeceshahay inaad gabadhan guursatid oo reerkeeda aad ka doonatid?
Maalinkaa dhinta maalin ka horeeyo.
Wuu saxan yahay.
Jabra maxaa ya ha maanta dhinta maalinta ku horeysa maxaa ma fahmin.
Maalinkaa dhinto qabri liigay maalinka ka horeeyo aan rabaa. Ana baleenkiiya saas waaye.
Jabro, mararka qaarkood waxaan waa la qoraa samada iska furan tahay. Hadda inta caawa guursatid ka waran oo berina aad baxdid?
Maya, marka aan dhinto ilka liisii wadaan guursanaa ka wadaa. Hay, ayada weydii goorma marka ayada weydii.
Markaa maanta guursado beri camal aa rabaa inaad dhintuu ka wadaa.
Adoon korkaagba la taabaninba. Haa, hay, adi goormee rabtaa habi inaad guursatid? Haa, kute cantush.
Hadda waxaan jiraa haddeertaan waxaan jiraa 19 sano. Maxaa u naxee?
Markaa baadiye ka imaanaysay sawirkaaga xunka ahay la tusaayey 19 sanaan jira ayay tiri, intaan kusoo wac maxsuustaa?
2026.
Ilaahow haddaa 19 haddaad jirto, ilaahow cadaab aan ilaahow cadaab. Habi 22 maxaa ku raaco?
2026 mala galin mis 25 mala galin mis mala galin?
Waa la galay.
Galay.
20 sana ii gashay. Ana meeshii 19 maa ku dheganahay.
May ba 18 jir ma ceejin karaa marka ani?
Sharciga ma ogolo 18 jir meeya, waa yartahay gabadhaan, 18 hadday jirto waaye.
Ma ceejin karin oo.
Saqiir suujis waa saqiir suujisna diyaar miya aniga.
Gacantaas saan dhahabi. Saanaan ku dhahay, saan maxay tahay? Saan dhaxda calaa cashar.
Faraheeda gudmanaya fi si carcarsaanyo kale.
Gabadhaan 20 xataa ma gaarin. Ayaanaaso gabadhaan 20 ma gaarin.
Hadda ana hadaa qiyaas 43 food way gelisay. Waa kaftamaaye.
Wallah.
Waa kaftamaaye. Baaba, meeqaa jirta adi?
Aniga waxaan jiraa 36 sano.
36 sano haddaa jirtid, ani weli malay dhalin.
Oo xataa aan iska dhahooyaya, anaa iska dhahooyo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.